Waxaan rabnaa waxa yaroo noo dhisan inaan soconno. 5 sanaan dib u noqonnay, marka shantaas sana yaan dib loo noqonin. Dowladnimada cideeda kale male. Runtii aad iyo aada umahadsantihiin haddaad tihiin Goobjoog. Dadaalada aada wadiina waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu idinku garab galo. Runtiina waxaa mudantihiin in maaragtay laydin garab istaago, wariyaasha iyo idaacadda TV-ga Goobjoog, maadaama ay bulshadii wacyigelin iyo waqti badan ay siinayaan. Marka runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii 4 sano intuu waddankan soo dhisay taladiisa dal iyo dibad, diblomaasiyaddii, cadaawad aan u abuurin ummadda Soomaaliyeed dibadda ku nool iyo kuwa gudaha, waxbarasho dhinac walba isagoo kasoo dhisay. Dad cadowa intay u tashteen kadibna la doortay madaxweyne kale. Sidaa darteed madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud markaas wuu aqbalay, si niya ayuu u aqbalay. Taasna waxaa noo daliila inuu mar labaad kusoo noqdo kursiga, oo madaxweynihii Afrikaan ee mar labaad kursi kusoo noqdo wuxuu sabab uu noqday wuxuu aqbalay natiijadii. Natiijadaas markuu aqbalaya, niyadiisa iyo farxadiisa annaga waa noo muuqatay, laakiin daahirkaa noo muuqda, gudaha Ilaahay baa xugminaya. Marka laakiin haddan waxaan fahmi karnaa inay sax ahayd, waayo 214 cod u helay, waa cod aada u ballaaran, waana madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ama Soomaaliya oo kusoo noqda kursigaas. Marka madaxweynuhu markii uu wadanka mas-uuliyaddiisa ay ku wareegtay oo loo dhaariyey, waxa uu yidhi cafis ayaa jira, dadkii siyaasaddu waa lagu kala aragta duunaa karaa. Soomaalidu waxay tidhahaa mudac rageed waa maan afkiis, mudac rageed iyo maan rageedba waa isdhaafaan. Marka raggii kala aragtida duunaay, siyaasaddii waa la saxaya, waa la dejinayaa. Madaxweyne walbana waxaa u furan oo maamul goboleed oo shalay aniga iga soo horjeeday inuu shaqadiisa wado, soo laba jibaaro, oo sidii shalay anigaba aan usoo baxay uu usoo baxo. Taasna dhiirigelin bay u tahay madaxda maamul goboleedka. Marka waxaa kaloo ammaan iyo sharaf iyo bogaadin mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad khibrad u leh hogaaminta dalka, waa nin professor oo PhD ka wata maaragtay caalamka. Waa marka arrintaasi waa arrin fiican. Runtiina madaxweynaha waxaa doortay dad Soomaaliyeed oo gobolada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xaqiiqan meeshii dhibka ugu weyn ka jiray, abaaruhu waddankao dhanba way ka jireen, laakiin waxaa ugu weyn gobolka Koonfur Galbeed, magaaladiisa Baydhaba ayuu ka bilaabay. Runtii dhibkii uu la qaybsaday, waxaa sharaf iyo wanaag u ah inuu dadkiisii la qaybsado baahida iyo rafaadka, caalamka uu la hadlo, ayagii uu la fariisto, tabashadooda uu dhegeysto, waxa ay qabaan uu dhegeysto. Odayaashii nabadoonada ee gogoldhigga u ahaa bulshada ee reer Koonfur Galbeed ee geed fadhiga oo ah subax walba dhibaatada iyo dheefta iyo mar walba ay ku dhaceysay uu la fariisto, tabashadoodii iyo teleefoonadoodii uu qorto, guddina uu u saaro. Arrintaas aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Runtiina sharafay u tahay, waana waajib saaran. Galmudugna sidaasoo kaleeto u tegey. Odayaashii Galmudug ee runta ahaa, ee gogol fadhiga u ahaa Galmudug, geed fadhiga u ahaa, ee aan kasoo tegin Galmudug dhib iyo dheef waxay qabto, oo baahida iyo rafaadka iyo colaada la qabay Galmudug dadkooda, nabadoonadii ayuu la kulmay, si sharaf leh ayay isu dhaweeyeen. Wuxuu yidhi dad iyo dad iyo mas-uulkooda lama kala qariyo. Wax badan baa loo diidanaa, lays hor istaagay Galmudug iyo Xasan inay is arkaan, laakiin Ilaahay fadligii maanta waa arrintaas waa laga gudbay. Awoodda Ilaahay ku noqotay, shacabkiisi ha soo dhaweeyey. Kuwii shalay u diidayana ayagoo wejigabaxa ayuu maaragtay ay la soo dhaweeyeen. War fiicanuna ku yidhi oo wuxuu yidhi shalay waa shalay, maantana waa maanta. Sidii aniga aan usoo noqday nin walba usoo noqo, sumcadaada dhis, sharaftaada dhis, Galmudug dhis, taasaa sharafa. Galmudugna madaxweyne la bedelaya ma lehe, inkastoo khaladaad uu galay madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, haddana waa in aad isdhistaaho tartan aad gashaa, waqtigaagina loo dhameeyaa. Taasna sax waaye, waa ku ammaanayaa, waayo in wax la dhiso, in wax la dumiyo waxaa ka wanaagsan in la dhiso. Galmudugna Qoorqoor male, waxa uu haleeyana hadda dadka reer Galmudug u taallaa. Qoorqoor marka haddii lagu xumeeyo Galmudug waxbaa naga halaabaya. Marka asagoo janjalka lahayo in waqtigiisa lagu simo, nin karti leh, aqoon leh, Soomaali fahmin ayaa la rabaa in lala tartan siiyo, kadibna si sharaf leh looga wareejiyo. Taasayna Galmudug horumar ku gaari kartaa. Taasna madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay iyo shacabka ku nool Galmudug.
Maxaa laga baran karaa safarka madaxweynaha?
Waxaa laga baran karaa madaxweyne wadankiisa iyo dadkiisa u damqanaya inuu yahay, madaxweyne raba dadkiisa inuu la heshiiyo, caalamkan la heshiisiiyo inuu yahay.
Inuu madaxweyne raba waddankan inuu hormariyo yahay, inuu yahay madaxweyne shalay qabyadii ka dhineed inuu dhammaystira uu yahay, inuu yahay madaxweyne fursaddii uu helay ka faa'iidaysanaya. Annaguna waa garab taagana haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddaan nahay ugaasyo iyo sulaadiin iyo malaaqyo iyo nabadoono iyo garaadyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto, dal iyo dibad, waxaan leeyahay dowladdu maahan madaxweyne, dowladda waxa waaye Soomaaliya oo dhanaa iskale. Madaxweynuhuna waa inuu si deg dega u dhisaa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu xukuumaddii dhisaa, golihii garsoorka la dhisaa, si cid walboo dembi waddankan gashay sharciga loo marsiiyo. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Madaxweynuhu aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay shaqada uu qabtay, shaqooyin ka badanna waan ugu fadhinaa. Dadka maanta waxaa la rabaa in wax la dhaliilo, waxaa fiican in la toosiyo. Dowladdana marka hore waa cunug haddee 4 jir oo socodbarada, marka haddee 8 jir waaya isaga, macnaha 4 sano hore wax usoo maamulay. In madaxweynihii lala shaqeeyo, la garab istaago, maaragtay, qof walibana xaqeeda ay ka qaadato dowladnimada. Haddaad aragtay madaxweyne wanaagsanna, haddee shacabkiisaa wanaagsan, madaxweyne xun haddaa aragtana shacabkiisaa xun. Marka hadda calaamatulmadar fi saxaaba waxaa noo soo baxay golo baarlamaan iyo aqal sare oo sharaf leh, guddoomiye baarlamaan Madone Aadan Madoobe oo nin khibrad weyn leh, Cabdi Xaashi oo sidaasoo kaleeta ah, iyo rag kale oo fiican. Waxayna noo doortay madaxweyne suuban. Madaxweynaha isagoo bulshadiisa la tashanayana waxaan rajeynaynaa ra-iisul wasaare la shaqeeya 4ta sano soo socota, doorashana waktigan geli doona, Soomaaliyana wadadii iyo webigii ku go-naa qabiilka inaan ka gudbi doonaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Somalilandna haddee niman walaalahayna oo wadahadalkooda iyo maaragtay in lagu daro, si wanaagsan loola hadlo. Soomaali weyn kalama maaranto, waxna waa la kala leeyahay. Haddii laba gobolo wax isku darsataan nahay, malaha iyo wanaaggana in la mideeyo weeyaan. Haddee Muqdisho hagaagina, haddee Hargeyso waxba kuguma darsan karto. Waxyaalaha gargaarka iyo abaarahana iyo waxyaalaha emergencyga kusoo dhaca sida dababka oo kaleetana in la siyaasadeeyo maahan. Roblana ra-iisul wasaarihii hore markuu lacagta u furana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa la rabaa waxyaalaha in la fiiriyo danta guud ee Soomaaliyeed. Siyaasaddu waa meesheeda. Maanta hadday khaldan tahay beriyaa la sixi doonaa, wanaagaasna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waajibaadkaaga inuu Ilaahay kuu fududeeyo adigaba iyo inta aad dooratay oo kula shaqaynaysa. Annaguna waa garab taagana haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddaan nahay ugaasyo iyo sulaadiin iyo malaaqyo iyo nabadoono iyo garaadyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto, dal iyo dibad, waxaan leeyahay dowladdu maahan madaxweyne, dowladda waxa waaye Soomaaliya oo dhanaa iskale. Madaxweynuhuna waa inuu si deg dega u dhisaa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu xukuumaddii dhisaa, golihii garsoorka la dhisaa, si cid walboo dembi waddankan gashay sharciga loo marsiiyo. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Madaxweynuhu aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay shaqada uu qabtay, shaqooyin ka badanna waan ugu fadhinaa. Dadka maanta waxaa la rabaa in wax la dhaliilo, waxaa fiican in la toosiyo. Dowladdana marka hore waa cunug haddee 4 jir oo socodbarada, marka haddee 8 jir waaya isaga, macnaha 4 sano hore wax usoo maamulay. In madaxweynihii lala shaqeeyo, la garab istaago, maaragtay, qof walibana xaqeeda ay ka qaadato dowladnimada. Haddaad aragtay madaxweyne wanaagsanna, haddee shacabkiisaa wanaagsan, madaxweyne xun haddaa aragtana shacabkiisaa xun. Marka hadda calaamatulmadar fi saxaaba waxaa noo soo baxay golo baarlamaan iyo aqal sare oo sharaf leh, guddoomiye baarlamaan Madone Aadan Madoobe oo nin khibrad weyn leh, Cabdi Xaashi oo sidaasoo kaleeta ah, iyo rag kale oo fiican. Waxayna noo doortay madaxweyne suuban. Madaxweynaha isagoo bulshadiisa la tashanayana waxaan rajeynaynaa ra-iisul wasaare la shaqeeya 4ta sano soo socota, doorashana waktigan geli doona, Soomaaliyana wadadii iyo webigii ku go-naa qabiilka inaan ka gudbi doonaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Somalilandna haddee niman walaalahayna oo wadahadalkooda iyo maaragtay in lagu daro, si wanaagsan loola hadlo. Soomaali weyn kalama maaranto, waxna waa la kala leeyahay. Haddii laba gobolo wax isku darsataan nahay, malaha iyo wanaaggana in la mideeyo weeyaan. Haddee Muqdisho hagaagina, haddee Hargeyso waxba kuguma darsan karto. Waxyaalaha gargaarka iyo abaarahana iyo waxyaalaha emergencyga kusoo dhaca sida dababka oo kaleetana in la siyaasadeeyo maahan. Roblana ra-iisul wasaarihii hore markuu lacagta u furana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa la rabaa waxyaalaha in la fiiriyo danta guud ee Soomaaliyeed. Siyaasaddu waa meesheeda. Maanta hadday khaldan tahay beriyaa la sixi doonaa, wanaagaasna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waajibaadkaaga inuu Ilaahay kuu fududeeyo adigaba iyo inta aad dooratay oo kula shaqaynaysa.